Allamaanta ayaanta iyo iida wanaagsan, allamaanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Arday joogta iskuulka odayaal talinaya, arday joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni salaamaha ciidda oo aan ku sugannahay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Mawlid Axmed Aadan.
Mawliid, yaad jeceshahay maanta inaad fursadda TV-ga qaranku ku siiyey ee barnaamijka salaamaha ciidda inaad ugu hambaliyeysid?
Dhammaan marka hore waxaan u hambalaynayaa ummadda muslimiinta ee ku kala nool daafaha adduunyada. Waxaan leeyahay ciidukum saciid, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo caafimaad. Waxaana sidoo kale bishii Ramadaan soo soomanay salaadii cibaadadii, Ilaahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal baan Ilaahay naga aqbalo. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka ay ugu horeeyaan wariyaha Boorama uga soo warramaysa Amran Caafi iyo kamaramaanka Sharbi Yare.
Waad mahadsan tahay, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka iyo jaamacadda Camuud oo dhan.
Ayaan ku salaaminaa. Marka hore ciid wanaagsan baan ku leenahay dhammaan shaqaalaha TV-ga. Marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Amiin Xasan Aadan.
Yaad jeceshahay maanta fursadda salaamaha barnaamijka salaamaha ciidda inaad uga faa'iidaysatid?
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا وحبيبنا محمد
TV-ga qaranka.
TV. بسم الله الرحمن الرحيم. Horta marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa TV-ga qaranka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka xigta waxaan aad iyo aad u salaamayaa walaashayda qaaliga ah ee Amran Caafi oo weriyaha aadan u jecelayaha. Sidoo kale waxaan salaamayaa bulshooyinka Somaliland anoo kala reebay. Waxaan ku sii xigsiinayaa bulshada islaamka meel kastoo joogaan oon maanta maalin keliyaatan wada faraxsanaya, maalin keliyaatan wada ciidanaa, maalin keliya quluubta islaamka oo dhan wax isku mid ay ku wada jiraan. Sidoo kale waxaan salaamayaa faamilkayga, asxaabtayda. Waxaan sidoo kale kala salaamayaa naadigaan afhayeenkooga ahay, naadiga Cayareed, oo ah naadi aan aad iyo aad u taageero, ahna naadigaan anu ku tirsanahay. Intaasaan kusoo koobiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Waan ku salaamaynaa anaguna.
Mahdi Cabdilaahi, waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Sahre Meecada Laale, walaashay Faadimo Cabdilaahi Maxamuud, walaashay Shukri Cabdilaahi Maxamuud, walaashay Nimco Cabdilaahi Maxamuud, walaashay Xamde Cabdilaahi Maxamuud, dhammaan ciyaalkan abtiyaalada iyo adeerada u ahay iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba ciid wanaagsan baan leeyahay. Ilaahay Ramadaantana ha inaga aqbalo. Ummadda Nebi Maxamedna meel kastoo joogaana waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr. Acmaashaynu soo wadnay, soonka iyo salaadina, Ilaahay naga aqbalayaan rajeynaya. Dhammaan waxaan halka ka salaamayaa faamiligeyga, saxaabteyda, cid walba maqalkayga, araggayga iyo maqalkayga waa garanaysaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigu waa wariye Maxamed Xasan Ismaaciil Sheekh Yare, wakiilka telefishinka caalamiga Star TV ee gobolada Awdal iyo Salal. Waxaan halkan hambalyada munaasabadda ciida fidriga oo halkan ka salaamaya agaasimaha guud ee telefishinka Star TV ee Somaliland, Xasan Maandide, iyo mulkiilaha guud ee telefishinka Star, Maxamed Xasan. Waxaan kaloo halkan si gaara uga hambalyeynayaa shaqaalaha iyaga ama bahdeeda Star TV meel walba Dunida daafeeda ka jooga waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan si gaara uga salaamayaa asxaabtayda, faamilkayga, qaraabadayda iyo cid walba oo mihnada saxaafaddu namidaysaba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqaba.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadka Somalilandarka iyo muslimiintaba maalinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Annagoo ah maamulkii degmada Saylac oo madaxdeeda joogna, waxaan salaamaynaa degmada iyo dadka joogaya dhammaanba caalamka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, sanadka sanadkiisana Ilaahay ayna gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash, hana la iswala saamaxaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan hambalyo u diraya maanta dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo leeyahay dadweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minkum wa mina, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan hambalyo u dirayaa, maxaan ku dhahaa, dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan ciidal fidriga, maxaan ku dhahdaa, iyo dhammaan muslimiinta dhammaantood. Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, ciid wanaagsan, ciiddaa ciideeda Ilahay nagu gaadhsiiyo, maxaan ku dhahdaa, sanadka barwaaqa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel joogta waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Ummadda soo reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay roobka idiin liso, ha idiin wanaajiyo, barwaaqo nabadgelyo adeegsiiyo dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Ciid wanaagsan. Ilaahay uuna alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu noo dhameeyey bishii Ramadaan. Waxaanan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ee muslimiinta, inta afkayga garanaysa ee arkaysa ee maqlaysa. Waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan iyo Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu nabadgelyo nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد، أما بعد، السلام عليكم جميعا. Waxaan salaamaya insha Allahu tacaala muslimiintoodii daafaha caalamka ha joogaani, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda gobolka Awdal. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideedana insha Allah Ilaahay haynagu gaarsiiyo bashbashay barwaaqa insha Allahu tacaala.
Wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaanan ka salaamayaa xaggan qaraabadayda oo dhan iyo asxaabtayda. Waxaana leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan dhammaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloona salaamayaa dhammaan asxaabtayadoo dhan, saaxiibaday iyo macallimiintii oo dhan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka, kuwa afka Soomaaliya ku hadla iyo kuwa magaranaysaa gobolka Awdal. Anoo ka hadlaya magaranaysaa gobolka Awdal, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Awdal iyo ummadda muslimiinta dhammaan meesha joogaanba. Waxaan leeyahay kullu caami waantum bikhayr, ciid wanaagsan, nabad ku ciida.
Alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahayna dhibaatada ay naga dulqaadayna haysatee, gaar ahaan waxaan tacsi u dirayaa reer Gaza oon leeyahay Ilaahay dhibkaa inagu habsaday ha inaga dulqaado, walaalihiin baa noo inaga damqanaya. Waad mahadsantihin.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Innagu maanta waxayna farxad iyo tamashayn iyo barwaaqa ku ciidina walaalaheena islaamka ee caalam islaamka. Waxaan rabnaa inaan xaggan hambalyo iyo duca uga dirno oon leenahay Ilaahay u gargaaray ummadda islaamka meel bay joogaan. Asalaamu calaykum.
Ummadda islaamka ugu tahniyadeynayaa ciidan soon ee barakaysan inuu Ilaahay bishaa bisheeda farxad iyo damaashaad ku gaarsiiyo. Waxaana leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa anta bikhayr. Asalaamu calaykum.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel ay joogtaba. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Kuwa dhibaatada ay ku haysay dagaalada ka socdaan, Ilaahay waxaan looga baryayaa Ilaahay inuu dhibka ka faydo oo Ilaahay uu farash khayr qabo u furo. Soomaalidana waxaan leeyahay talada iyo tawfiiqda Allah waafajiyo. Somaliland waxaan rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xaasaskooda, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida ee nabadgelyada sugaya, dadweynaha ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, dhammaan inta ku nool baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo kaalin weyn ka qaadata horumarka dalka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Raxiim, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa dadweynaha Somaliland dhammaantood meel kasta oo ay ku nool yihiinba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanadka sanadkiisa si khayr qabta Allah inagu gaarsiiyo dhammaanteenba. Waxaanan aad iyo aad u salaamayaa bahda TV-ga Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihiisa. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan hambalyo gaara u dirayaa faamilkayga, gaar ahaan hooyaday Xabiibo Nuur Maxamed iyo intay la dhalatay meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan iyagna dhammaan asxaabtayda u diraya hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr leeyahay, iyagoona soo koobi karin magacyadooda. Waxaan leeyahay waxaan u dirayaa hambalyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, iyo madaxweynaha dalka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, iyo dhammaan xukuumadda Somaliland, xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa hanuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo guul, insha Allah.
Waxaan xagga ka salaamayaa waalidkay Cabdi Axmed Geedi, aabbahay, hooyaday Canab Cabdilaahi Fariid, dhammaan walaalahay Ilmo Cabdi Axmed oo kala jooga gudaha iyo dibadda. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash, barwaaqo, caafimaad qab iyo inagoo joogna ha isku keeno.
Dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Anigoo xildhibaan golaha deegaanka degmada Boorama, waxaan u hambalyaynayaa munaasabadda ciida awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kusimaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda talada sii haya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay nagu gaadhsiiyo, iyo marwooyinka, marwada koowaad iyo marwada labaad. Maalinta maalinteeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo dhammaan ummadda reer Awdal si khaas iyo kuwa degmada Booramana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Wabarakaatuhu. Marka u horeysa waxaan halkan maaragta ka salaamayaa madaxda madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Hande, iyagoo madaxdii dalka ayaan maaragtay iyo madaxda kale ee qaabilsanba inta ku xigta iyo dhammaan shicibka reer Somaliland meeshuu doonay ha jooge ayaan salaan ciid munaasabadda ciidda fitrida aawadeed aan uga salaamaya, anigoo la kulmay saxiifadda iyada oo mahadsan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahayna ha isku nafaco, wixii qalada ee maaragtay iyo qaladadana Ilaahay haynaga dhex saaro, tawfiiqdana Ilaahay haynoo hagaajo. Marka haddaad madaxtihiinna waxaan leeyahay halan u dulqaata shicibka oo dhabar u yeesha shicibkoona. Waxa weeyi haddii ala yidhahdo hala maaragtay la soo dhoweeyo karaamadooda iyo intaba ha la soo dhoweeyo. Sidaa darteed waxaan leenahay maaragtay barwaaqi iyo bashbash iyo nabadqabta kalena Ilaahay haynoo gaadhsiiyo, waxay naga maqanna Ilaahay haynoo dhammaystiro. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta aba meel kasta ay joogaan, weynaha reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta dhammaantood meel ay joogaanba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Hambaliyana runtii waxa weeye si gaara waxaan u dirayaa dadweynaha ku nool degmada Boorama. Waxaan leeyahay nabad ku waara, ciid ku waara, sanadka iyo sanadkiisa rayrayn iyo qaraabadayda iyo elegayga iyo gabadhayda yare Raxma.
Ciid wanaagsan. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa hayna gaadhsiiyo. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Boorama ee ku nool degmada Boorama. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarig. Ilaahay sanadka sanadkiisa hayna gaadhsiiyo, barwaaqo iyo bashbash iyo nimco Ilaahay haynagu simo ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Salaatu calaa rasuulillah. Ummadda islaamka meel kastay joogta waxaan u dirayaa farxadda ciidda hambalyo aan la soo koobi karin, gaar ahaan degmada gobolka Awdal. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa nimco iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinka meel kastay joogaan. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Ayaanta iyo iida wanaagsan, allamaanta ayaanta iyo iida wanaagsan Ilaahena siiyey isagaa ku abaale, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Iskuulka odayaalka dhinaca.